Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Ciyaaro xiise badanaa jireen. Kulankii adkaa u dhexeeya Man United iyo Chelsea oo soo ilaa Stamford Bridge lagu ciyaaray, Manchester United 1-0 ku badiyeen. Sidoo kale tan United waxay kaga dhigan tahay haatan 10 dhibcood ay ka sare mareen kooxda Chelsea oo fadhiyaan kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL. United booskooda Champions League waa usii dhimanaa. Kooxdan shan kulan u harsan, 10 dhibcood Chelsea hadday ka sareeyaan oo kaalinta lixaad joogaan, top 5 iyo top 3 iyo top 4 waxaa waaye meelaha lagu aadi kara Champions League iyo koowaad iyo labaad. Saa darteed marka United positionkooda waa xirteen, Michael Carrick iyo kooxdiisana waxba lagama qaban karo. Guushan waxay kaloo United muhiim ugu tahay labadan kooxood waxay faaltamaan, waana markii ugu horeystan iyo sanadii 2020 ama 6 sano kadib oo Man United ay kusoo badiyaan Stamford Bridge. Waa halka waxay Chelsea ka ilaashanayeen United oo ay dhawaanaan ugu faanaan waxay ahayd haddaa imaadeen Stamford Bridge kuma badi karti ama bareej ama waa idinka badanaa. Sheekadaasna caawa soo ilaatay. Matheus Cunha soo idleeyay, saaxiibayaal, kubadaasna caawinteeda waxaa lahaa Bruno Fernandes. Ilkashanle Bruno laba gool kaliya u jira all time Premier League record goolasha caawinta ugu badan oo hal season ay sameeyaan Kevin De Bruyne iyo soo kale Henry oo min 20 gool caawiyeen seasonna kala duwan. Saa darteed marka ninkan waa ku biiri karaa shan kulan u harsan iyo laba gool. Waxaa isleeyahay laba caawin intuu sameeyo ka badan sameyn karaa, rikoorkaasna uu dhigi karaa. Michael Carrick kooxdiisa iyo Liam Rosenior kooxdiisa caawa labadaba kubad oo waali qurux badan ma ay soo bandhigeen, inkastoo kubad sida Chelsea ay badneen, laakiin muhiimadda garoonka loo galay United ay gaartay. Weliba daruufa United ay qabeen waa ka warqabnaa, saaxiibayaal. Center backyada kale ee dabcan Harry Maguire, Lisandro Martinez iyo ninkii Leny Yoro ka maqnaayeen. Ayden Heaven si qurux badan u ciyaaray. Mazraoui oo jeega soo jirta caawa asiga xitaa kaalintiisu qaatay, isku duubniya muujiyeen. Chelsea qaybta labaad yes kubadda waa haysteen, labadoo jeer qoriga goosha ku dhufteen, laakiin muhiimadda waxay tahay in la badiyo. Chelsea waa laga badiyay, xaaladana kusii xuntahay. Master Okial iyo Xarago maamulka Chelsea ha ku haystaan, laakiin meesha waxaa ku heysi malahan, saaxiibayaal. Marka ciyaartan waxay noqotay kulan kale oo Manchester United ay adkaysi muujiyeen. Daqiiqadii 43aad Cunha u shabaqa gaaray. Cunha haafka hore kubad loo soo dhigay, goosha horteedu iska dheeray, nin jaallo ku qaato uu takal galay, xitaa gool ee si fiican kaga faa'iideysan lahaa. Anyhow, marka kooxdii guusha u baahan adkaysiga muujisaa badisay, naadigii dabcan aan shaqo rabin waa laga badiyay ciyaare. Marka Manchester United hambalyaan leenahay. Chelsea Football Club xaaladda ku xun wala Chelsea-dana meel u socota maaqan, laakiin waxaa waaye kooxdan xilli ciyaareedka si fool xun ku dhamaan rabaa. Hadday waayaan afarta shanta kooxood ugu sareysa xilli ciyaareedkan wayna ku adag tahay, sababtoo Liverpool game in hand waa. Hadday Liverpool badiyaan toddoba waxay ka sare marayaan 7 dhibcood ee Chelsea ka sare marayaan. Marka iyo shan kulan horyaalka hareyso, Chelsea macsalaam waa sida muuqato. Europa League in la adkeysta ama Conference League aada. Saaxiibayaal, waa markii ugu horeysay muddo 28 sana kadib kooxda Chelsea afar ciyaar isku xigta Premier League la garaacayo oo aysan shabaqa gaarin. Waa hadda 28 years ago ugu dambeysay. Newcastle 1-0 kaga badisay, Everton 3-0 kaga badisay, Man City 3-0 kaga badisay, Man United 1-0 kaga badisay. Sideed gool shabaqooda la gaarsiiyey kooxdan, goolna ma aysan la imaanin. Xitaa caawa wuxuu sameeyey Delap kusoo bilaabay, João Pedro Farisi gadaal ka keenay, wax kastuu sameeyey. Afar ciyaar isku xigta Chelsea la dilayo, afarta ciyaar shabaqa aysan gaarin, 28 years ago ugu dambeysay. Wallahi kooxdan waa jabeen, waa jabeen. Rikoor xumada loo diiwaan geliyay caadi ma ahan. Marka sida hadda muuqato waxaan sugan doonaa Blues ciyaaraha horyaalka. Taageerayaasha Chelsea dad waxay taagan yihiin mar la naga dhameeya seasonka san waa nama anfacdeen sida hadda muuqato. Dhinaca kaletana Chelsea oo afar ciyaar Premier League dabcan laga badinayo waa markii labaad ee ku dhacda lay dabcan qarnigan 21aad sida muuqato Premier League. Frank Lampard mar uu hogaaminaya saddex ciyaar isku xigta laga badshay, laakiin markaas shabaqay gaarayeen waaba roonaayeen Abriil ilaa May 2023, laakiin meeshan shabaqna lama gaarayo, jugna waa ku socotaa. Manchester United back to back defeat ay back to back win ay ka heleen kooxda Chelsea. Waa markii ugu horeysay sidaas ay sameeyeen tan xilli ciyaareedkii 2019 2020. Waryaaqa waa Chelsea waa la gaada mahana, weliba jugta laga qasay. Dhinaca kale waxaan ujeedaa markii ciyaarta soo ilaatay waxaa ka hadloo kale Peter Schmeichel, goolaayihii hore ee kooxda Manchester United. Match of the Day wuxuu fadhiyay qaybta dabcan iska leeyahay Premier League live broadcasting. Wuxuu dhahayay waa ciyaar natiijadeeda aad u wanaagsan tahay. Weliba wuxuu dhahay xitaa bareeja Manchester United waa anficli, laakiin wuxuu dhahayaba daruufaha haysteen, difaacyadii ka maqnaay, laakiin guushan ay gaaran wuxuu dhahay mid aad muhiim u ah. Ayden Heaven si fiican u ciyaar, Heaven wuxuu dhahay si fiican u ciyaaray, teamka wuxuu dhahay defensively as a team work way fiicnaayeen. Bandhig waa la United ma sameyn uu leeyahay Peter Schmeichel, laakiin Carrick kooxdiisa saddexda dhibcood ay qaateen ayaa wax kasta kaga qaalisan uu dhahay. Ninka odaga, daawadayaasha qiimaha badan, asagana Glenn Hoddle waa macalinka hore ee kooxda Chelsea una soo ciyaaray xulka Ingiriiska xitaa soo maamula. Asna wuxuu leeyahay Chelsea qaybta labaad ciyaarta laba jeer qoriga goosha ku dhifteen, kubadda haysteen, laakiin taas kuma filno. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay Manchester United fursadihii naadirka ciyaartan la helay ka faa'iideysteen, shabaqana ku hubsadeen. Bluesna wuxuu leeyahay waxaa ku dhacday guuldaro xanuun badan sida muuqato. Marka Chelsea waxa waa raggan waa xifaaltamaan, laakiin hadda waa la kala awood badiyay sida muuqato. Bruno oo ciyaarta markay soo ilaa sigana kadib hadla wuxuu dhahay waa amazing feeling, dareen aad u sarreeya waa sababta wuxuu dhahay ciyaartan muhiim noo ahayd. Laba ciyaar oo ka horeysa Manchester United ma aysan badan, waa ka warqabnaa.
Bournemouth iyo kuwo kale la ciyaaray maalin dhaweed, labada ciyaarba Rosena qaadanaya, Manchester United ma aysan badin. Saa darteed wuxuu leeyahay marka guushan aan gaarnay away from home kooxda oo Chelsea ah wax weyn nooga dhigan tahay. Marka wuxuu leeyahay hadda waa nasa karnaa, isbuuca dambe waxaa noo badan oo dhibcan ama kulamada xigo. Almost wuxuu dhahay horyaalka ama seasonka waa gabagabo, waa inaan ku dhamaystanaa ka dhawaajiy si high flying ah oo aan rabno dabcan kooxda inay kusoo laabato stageka ay mudan tahay, waana UEFA Champions League sida hadda aan ka warqabno. Marka Manchester United nasiib wacan aan leenahay. Dhinaca kale markii la fiirshay, happy traveling, safar qurux badan ee Manchester United aadeen, sababta waxaa leeyahay 18-ka caawin Bruno uu sameeyey xilli ciyaareedkan, 10 gool oo kamid ah away from home uu ku sameeyey ama meel ka baxsan garoonkiisa Old Trafford ku sameeyey. He is one of four players, wuxuu kamid yahay taariikhda afar ciyaartooy oo Premier League era season kastoo ama season u suura gashay inay 10 gool iyo ka badan meel ka baxsan garoonkooda ku caawiyaan. Ninkii ahaa Musa Izzet oo 2003 2004 u ciyaaray kooxda Leicester 10 caawin uu sameeyey away from home. Cesc Fabregas 11 caawin uu sameeyey 2014 2015. Maxamed Saalaxna asigana wuxuu sameeyey 11 caawin. Saa darteed marka Bruno iskoorro badan uu jebin karaa, iskoorada away caawintan wuu jebin karaa, overall Premier League recordna wuu jebin karaa. Marka waxaa waaye ninkaas waa ugu jirtaa maksad hadda muuqato. Nasiib wacan aan leenahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Oo Chelsea iyo macalinkooda Roseniorne xaaladda waa ku xuntay, afarta ciyaar ugu dambeysa horyaalka shabaqa ma aysan gaarin. Blues waxaa leeyahay markii la fiirsho oo hadda ka hor ay ku dhaceyso shan ciyaar oo isku xigto horyaalka shabaq inaysan gaarin, waxaa dib loogu laabanaa November 1912. Haddii isbuuca dambe ee Chelsea xaalad noocan oo kala gasho, 19 to alif loo laabanaa. Hadda waa 100 sano ku dhawaad meelahaas ay noqonaysaa oo shan ciyaar oo isku xigta markaas horyaalka hadda ka hor shabaqa ay gaari waayeen, shanta ciyaar la dila. Marka warsahan macquul maaya, Chelsea hurdada ka kaca, saanama anfacdee. Kaalinta afaraad iyo shanaad iyo waxbaa riixaya Chelsea, meel cidla kusoo dhacda Blues lama riixi karo walle. Dhinaca kale Spurs xaaladda ku xun waxaa waa dhibicaama keenaan, waaba dadaalna isku sacbiyo, sababta waxaan taagnay xalay nimankan guulan u shaxada waa dadaalnay. Tottenham Hotspur iyo Brighton 2-2, De Zerbi kooxdiisa hore ku adkeysay, weli hadda hal dhibic u jira inuu ka badbaado, inkastoo West Ham ay kulan haystaan, Nottingham Forest ay kulan haystaan. Ciyaar kaloo dhib badan ay ciyaareen marka kooxda Spurs, weliba mentality Spurs ma fadhiyo. Gool dabcan la hormareen, Pedro Porro shabaqa gaaray iyadoo halfka hor la marinbo Mitoma ka barbaray, haddana Xavi Simons shabaq u gaaray daqiiqadii 95aad, Georginio Rutter wuxuu ka dhigay ciyaarta 2-2. Walle goolkaas qalbi jab ku ah taageerayaasha Spurs. Natiijada hadda waxay keentay marka weli kooxdan waxay qayb ka yihiin saddexda kooxood EPL ugu hooseyso, hal dhibic waxaa ka sareysa West Ham United, inkastoo West Ham ay kulan gacanta ku haystaan, laba dhibcood waxaa ka sareysa Nottingham Forest kulan ay gacanta ku haystaan. Marka kooxdan weli ma aysan badin sanadkan 2026 si loo soo galo Premier League, saa darteed marka dhibco kale iska lumiyeen ee sida muuqato. Dhinaca kale Newcastle ayagana garoonkooda lagu dilay, waxaa dishay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Bournemouth high flying waaye, waxayna kooxdan ku jiraan bandhigan caadiyan, saa darteed kooxda uu hogaamiyey Eddie Howe xaaladda kusii xumaanay. St James Park lagu dilay, waa mid kamid natiijooyinka ugu xun xilli ciyaareedkan soo maraya. Newcastle seasonkooda meesha ugu xumeed uu joogaa. Bournemouth Tavernier iyo Toverta dabcan guusha siiyeen. Naadigan uu hogaamiyo ninka Andoni Iraola, inkastoo uu ka tagay, haddana horyaalka alla meel fiican uu keenay sida hadda muuqato. Weliba waxay kamid yihiin kooxaha EPL hadda unbeaten, 12 ciyaar miya kooxdan unbeaten waa saaxiibayaal. Kaalin ahaanna waxay joogaan kaalin sideedaad, 48 dhibcood. Ilan Chelsea way ku dhibcan yihiin ba positionka Europa League qaadan karaan, maadaama Blues ay sii socoto, koox hoos u socoto meesha waa laga tuuraya banaya la dhaha Chelsea in laga xoogi doonaa ka cabsana oo Bournemouth ay lixaad ku dhameysanayso si ay u ciyaaraan xilli ciyaareedka dambe dhinacaasi markii la fiirsho Europa League oo guul weyn u noqon doonto. Italian Serie A, Conte iyo kooxdiis waa isdhiibeen. Napoli iyagoo garoonkooda joogaan waxaa 2-0 kaga badisa Lazio. Maurizio Sarri garaac Inter, isbuuca dambe hadday badiyaan xataa horyaalka waa qaadaan, sheeka waa isku dhamaatay. Hadda 12 dhibcood laga sareeyaa kooxda Napoli. Interna weliba waa dabcan waxaan u harsan labadan kooxood min shan shan kulan u harsan, horyaalkan waa isku dhamaatay. Marka Antonio Conte kooxdiisa dabcan garoonkooda lagu garaacay, ciyaaraanka lagu magacaabo Candelario iyo sidoo kale dabcan waxaa shabaqooda gaareen Pasalic. Wad Lazio guul caan ay soo gaareen, weliba away oo Napoli la joogay kusoo badiyeen. Maurizio Sarri mar kale dama u dhigay ninka odaga Antonio Conte, horyaalka iska dhiibay. Conte xitaa wuxuu dhahay go'aanka waxaa iskale Aurelio De Laurentiis inaan kooxda joogay in kale, inuu qaranka aadi doono u badan tahay. Lazio xitaa hadda waxay imaadeen kaalinta sagaalaad imaadeen, 47 dhibcood leen guushan ay gaareen. Isla sidoo kalena saaxiibayaal, Roma iyo Atalanta waxay ku kala tageen barbardhac 1-1. Juventus dana ugu jirta marka Juve game in hand waaye. Labadan kooxood waxay kamid yihiin kooxaha kaalin afraad ku haysteen, saa darteed marka barbardhaca lagu kala tagay. Krstovic shabaq u gaar, Atalanta away ahaayeen, Roman waxaa u barbaray Hermoso. Juve marka kulanka ay haystaan hadday badiyaan, positionkooda afraad toos ugu sii dhamanaa sida muuqato. Marka waa hadalhaynta jira ciyaarahan soo qaadanayna kamid tahay saaxiibayaal, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa waaye caawa waa la isku dhegan yahay sida muuqato, marba hadiiba Juventus ay ciyaari doonaan Axadda, Roma Atalantana barbardhac ay galeen.
Spalletti booskiisa waa u banaanka, Fabregas kaliya ku qabsan kara, asaga xitaa dhowr dhibca fiican uu ka sarreeyaa. Juve inay Champions League ciyaarta Talyaani u fiican, sharaf iyo karaamo. Waxaan kale waxay soo kordhinaa mar haddaan isku sheegnay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, hambali waxaan leenahay kooxda Real Sociedad ku guuleysteen Copa del Rey. Muuqaalka waxaan usoo daahiyeyba ciyaartan sugaaye, 2-2 ay kusoo ilaatay. Waxaa lagu daray nus saac, nus saac ee lismar waa rigoor rigoor. Markii la tagay Atletico Madrid hawada lagu cunay. Sidaa darteed marka Atletico koobka waa laga qaaday. Atletico waxa waaye bilowgu marka ciyaarta bilaabatay goola shakab looga siiyey ninkii Ademola Lookman u barbareeyay. Haddana goola waxaa ka dhashay Mikel Oyarzabal, goolkulaad ama rigooro. Ciyaartu xilli la isku baahan yahay qaybta labaad muhiima, waxaa dabcan gool cajiib badan shabaqa gaarsiiyey Julian Alvarez oo ciyaarta 2-2 ka dhigay. Xitaa Alvarez qaybihii dambe ciyaar darbad u gamay, qoriga goosh kaga dhacay, caadi maahan. Nus saaca lagu daro waa lismari, waa labada kooxood waa daaleen. Rigoor rigoore markii ay tagtay, Diego Simeone waaba habaaran yahay kooxdiis. Waxaa waaye koobka dhaka baa laga siistay. Weliba labada ciyaartoy ee kooxda ugu muhiimsan, Alexander Sorloth iyo sidoo kale Julian Alvarez, labada rigoor ugu horeysa ee gameenba waa cuneenba. Taasaaba Atletico niyadjab ku noqotay, inkastoo goolayaha rigooradii dabcan saddexaadna mise labaad uu qabtay. Atletico dadaaleen. Ugu dambeyntii waxaa waa Sociedad hal rigoore qarshaasi khasaariyeen, saddex xariir shabaq kuubsay. Marka Atletico waxaa waaye labay dhalin oo ku filnaa, waa sidaas. Marka 4-3 ugu soo ilaatay rigoor rigooradii, koobkan waxaa qaadeen Sociedad. Taariikhda waxaa waaye mar labaad dib isku qortay. 1987 waxay isaga hor imaadeen finaal oo isla Copa del Rey 1987, almost waa 39 sano ka hore ahayd. Markaasna Sociedad koobka qaadeen. Ciyaarta 2-2 kusoo ilaatay xilligaas normalka caadiga ah, 4-2 rigoor rigoor looga qaaday. Caawana sidii dhacday, waqtiga caadiga wuxuu kusoo ilaa 2-2, rigoor rigoora looga qaaday. Marka Atletico Madrid nimankaana oo meel ku haystaanba. Atletico koobkan wuxuu ku noqday wax aysan qaadi karin. 2013 ugu dambeysay maray Atletico Madrid ka qaadeen kooxda Real Madrid oo ay kaga qaadeen 1 gool eber. Wixii markaas ka dambeeyey waa 13 sano ma aysan qaadin. Hadduu Simeone calaf u yeesho finaal imaade, haddana Sociedad ka dhigato karkamsi kaga qaaday. Sociedad waa markii afraad ee taariikh ahaan ay qaadaan. Macalinkooda Pellegrini Matarazzo Argentinas miya, laakiin waa American. Calaa taxaal wuxuu wariyaha dhahayay waa macalinkii ugu horeeya American ah oo koob micnaha major trophy, koob weyn Europe ka qaado ayuu noqonaya. Hadda wuxuu qaado Copa del Rey gudaha Spain ama top 5 league marka la fiirsho, macalin American oo koob qaada kana ugu horeeya dhan, sida wariyaha u sheegay hadduusan qaldanay. Marka Atletico wala waa nasiib xun yihiin. Waxaan isdhahay kan Atletico isku qaboojiyaan, waaba taageersanaan. Waxaan isdhahay kadibna Champions League xalafkooda meeshay gaari karaan ha gaaraan, afar dhammaad ay joogaan. Laakiin Simeone iyo kooxdiisa nasiib xun maxaa kala haysta? Wala Simeone waa nasiib xun yahay, koob kastaba waa laga dhigana. Caawane Sociedad ka dhigata koobka, ka waramaya. Khalaas, waa isku dhamaatay. Akhyaari, habeen wanaagsan. Muuqaalkan intaas nooga egyahay. Sidoo kale xataa ninka odaga ujeeda Messi ya ciyaaraha goolow mar dhashay, waa aqaanada kooxdiisa ma dhamaata. Bal isha aan mariyaba odaga asoo gool dhalina ujeeday. Hadda weli waxaa waa 2 gool eber sii maraysaa. Asaa gool ku bilaaba, gool kulaa shabaqa gaarsiiye. Mid dhahaa isigana Bartama wuxuu ka dhigay ciyaarta 2 gool eber. Half time waa lasii dhaaf, almost hadda waxay sii maraysaa 60 daqiiqa sii dhaafto, oo dabcan Inter Miami 2 gool eber kooxda Colorado ay ku leeyihin ciyaar ee guul u baahan. Kolley berri iyo wargeysada insha Allah isagoo imaan doonaa Messi natiijada uu keena, maadaama hadda laba gool uu leeyahay u badan inuu badin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.